Guddiga gacanta ku haysa dibudhiska Masjid Jaamaca Weyne magaalada Caynabo ayaa ka xog warramay halka uu marayo dibudhiska iyo casriyeynta lagu wado Masjid Jaamaca Weyne magaalada Caynabo ee Macalin Xirsi. Guddigani uu horkacayey Maxamed Macalin Xirsi Axmed ayaa waxay sheegeen in saddexda fays uu ka kooban yahay dhismaha masjidkaasi laba qaybood oo ka mid yahay haatan ay dhammaadeen, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen dadka muxsiniinta ah ka soo qayb qaatay dhismaha labadaasi qaybood oo hore, iyagoo sidoo kalena dadka kale ee islaamka ee muxsiniinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidkaasi.
Maanta waxaanu dhex joognaa masaajidkii oo dhammaystirkiisii socdo, fayskii u dambeeyey socdo. Waxaanu rabnaa maanta inaannu tusno walaalihii ka qayb qaatay masaajidkan dhismihiisa daafaha caalamka ku kala nool, inaannu tusno wixii aanu qabannay, iyaguna ay la baxeen, Ilaahay dartii ula baxeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii wax la baxday ee hore wax ula soo baxday iyo inta rajaynaysaba inay wax la baxdaba in Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Walaalayaal, fayskii hore masjidka waa ku guulaysanay, fayskii labaadna waa ku guulaysanay, fayskii saddexaad ayaa hadda aynu ku dhex jirnaa oo inoo socda. Falilaahi alxamdu, fayskii saddexaad lacagtiisiina kala barh baynu haynaa oo maanta gacanta ku haynaa. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan codsanayaa oo maanta oo Ramadaanna tahay 17 aan ka codsanayaa dhammaan muslimiinta caalamka ku kala nool meel kastay kala joogto, walaalayaal, nagala soo qayb qaata fayska saddexaad oo nala soo dhammaystira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaanan Ilaahay idinka baryayaa Jannatulfirdows alaclaa in Ilaahay guryo idinka dhiso. Qof kasta oo muuqaalkaa arkow ka soo qayb qaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows alaclaa guryaha kaaga dhiso.
Iyadoo aan werwarsanayn 7 bilood ka hor masaajidkan markii la dumiyey, werwer fara badan baan hayey. Werwarkii maasha Allah, insha Allah maanta wuu naga hadhay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Isagii oo harkiisii aanu hoostiisii ku duubayno maanta codkan ayaanu aada ugu faraxsannahay. In yar baa dhiman, inta dhimanna maanta waanu insha Allah way Ilaahay waa Ilaahay baa deele. Gurigan la dhisayo waxba kuma aha, 460,000 oo dollar oo lagu qandaraasay maanta. Haddana lacagtiisii intii badnayd way baxday, wax yar baa hadhay. Intaa yar hadhayna cid baa Ilaahay u dirayaa oo bixin doonta. Dadaalkaasun baanu doonaynaa inaanu dadka u sheegno, laga qayb qaato meel ay joogaanba. Muslimiintu waxaanu ka codsanaynaa inay farxadda nala qaybsadaan oo noo soo dhammaystiraan.
Waxaanu baaq u diraynaa dadka islaamka ah ee caalamka ku kala nool dal iyo dabadba. Fayskii saddexaad ayaa hadhsan masaajidka. Markaa waxaanu codsanaynaa in wixii inoo hadhay aynu iska ururino, wixii waxbaxsadayna Ilaahay Janatulfirdowsa uu ku abaalmariyo.
In badan baynu masaajidka duubnay isagoo dhisan kii hore mar seeskii maraya, maanta halkaa aynu aragno ayuu maraya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanu u ducaynaa oo u mahad celinaynaa dadkii hantidooda ku darsaday, kuwii iyagu la baxay iyo kuwii waalidiintood ula baxayba. Maanta waxaynu ku jirnaa fayskii u dambeeyey. Waa aragtaan masaajidkii maanta dee waa dhismay, waa dhammaystiray, waa dhowdhow yahay. Waxaa intii u dambeysay baa hadhay, khatimaadii quruxdii baa u dhiman, in la qurxiyo u dhiman. Marka waa intii u dambeysay. Baaraka Allah fiikum. Marka dadka islamka waxaan ku codsanaynaa in laga soo qayb qaato, qofkii isagoo ku darsanaya iyo kii waalidiintii ugu daraya. Qof walbaba masaajidka dee waa martida Ilaahay, waa beydka Ilaahay ee qabyada ah, inaguna sugaya. Ha laga soo qayb qaato, qof walba waxa ku darsadaa iskale.
Markaa walaalayaal, waxaan leenahay waa gebagabadii, waana bil Rabadaan. Qof waloobaada waa isxilqaamaya oo Ilah dartii u bixinaya. Qof qofoo meesha joogto, dadka iyagoo islaamka meel joogaan daafaha caalamka ha ka soo qayb galaan, weliba si degdega walaalayaal, si inta bishaa lagu jiro qof walba guntiga dhiisas kaga dhig, yaarta yay kaaga dhicin soofur, yay kaaga dhicin. Intaa Rabadaanta qof walba ka gaadhsii, ajarku waa kuu labalaabee.
Dad fara badan oo horena wax ka qayb qaateen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dhammaan wixii ka qayb qaatay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada ku abaalmariyo. Waxaan markaa codsanaynaa walaalayaal muslimiinta adduunka caalamka joogta ku bandhignayo Soomaalida dhammaanteed in masaajidka qaybtii ugu dambeysay harsan tahay ee saddexaad loona baahan yahay, walaalayaal, inaan dhammaystirno loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan codsanaynaa in laga soo qayb qaato.
Gurigan waa guri Ilaahay. Nin waliba gurigiisa aakhiruu dhisanayaa, nina nin guri u dhisi maayo. Nin waliba ajarkiisuu leeyahay. Rag iyo dumar, mudane iyo marwo, meel aad joogtaanba waxaanu idinka codsanaynaa inaad nagala soo qayb gashaan oo nala dhammaystirtaan fayskaa saddexaad ee hadhay ee masaajidka.
Fayskii saddexaad baa harsan. Si xawlieba labadii faysoo hore u dhammaadeen, kanna sidii oo kale Ayaanu muslimiinta uga codsanaynaa meelay joogaanba inay uga soo qayb qaataan, oo sidaa la sheegay intaan la gaadhin bisha Soonfur inay soo dhammaystiraan.
Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha kala duwan ee guddigani ku jira haweenka ayaa waxay soo bandhigeen lacag ay ka soo ururiyeen haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba, kuwaasoo ay kaga qayb qaadanayaan dibudhiska masjid jaamaca weyn ee magaalada Caynaba. Waxaana si weyn hablahaasi ugu mahadnaqay Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo isagoo hogaaminayay guddiga dibudhiska masjid jaamaca weyn ee magaalada Caynaba.
Waxaanu wareejinaynaa masjid jaamaca Caynabo lacagta taakulada ay u ururiyeen haweenka gobolka Saraar inta degmada ku nool gudaheeda waxay heli karayeen. Insha Allah waxaanu ka dambaysiin doonaa khayr badan. Waxaanu kale oo aanu baaq u diraynaa gabdhaha u dhashay gobolka Saraar inay masaajidka soo dhisaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka wareejinaynaa lacag ay bixiyeen hablaha gobolka Saraar oo ay siiyeen masaajidka.
Ay nagu wareejinayaan guddidii dumarka ee gobolka, khaasatan magaalada Caynaba. Waa laba, Faadumo iyo Luul. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa, dadaal weyn bay sameeyeen, qayb bay qaateen laxaad leh, habeen iyo maalinba way guureeyeen, lacag wanaagsan bay masaajidkii u soo heleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka abaalmariyo, inta la baxday ay ka soo qaadeenna Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa guryo uga dhiso dhammaantoodba. Waxaanan ku darayaa, walaalayaal, soo siyaadiya intiina kale haweenka ah ee gobolka u dhalatay iyo kuwa muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee meel kasta kala joogow, ku dayda dumarkaa guddida ka mida ee dadaalaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa qof kastaoo ka soo qayb qaata inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Hadda waxaanu la wareegaynaa lacagta ay magacaabeen ee ah 1752 ayaanu ka guddoonnay. Saasaa u ogaanaysaan. Annaguna insha Allahu tacaala sidaasaanu u wadno, waxaanu ku ridaynaa akoonka masjidka insha Allahu tacaala. Fayskii saddexaad bayna inoogu biiraysaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.